Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa la kulmay xildhibaanadii lagu doortay magaalooyinka ay maamulaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan guud la qaatay xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay maamulka Galmudug. Kulanka ayaa daba socday kulamo dhowr ah oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu la yeelanayay xildhibaanada, waxa uuna kulankaasi diiradda lagu saaray xaalada guud ee dalka iyo arrimaha la xiriira ee doorashooyinka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 4ta sano ee soo socota. Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in marka hore inay sharaf u tahay in si wanaagsan uu xildhibaanada u guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo, uuna rajeynayo inay isbeddel sameyn doonaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan noqon kuwa la hogaamiyo, balse taas beddelkeeda ay noqdaan kuwa hogaamiya siyaasadda dalka.
Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Waxaa marka sharafii ah Koonfur Galbeed oo 77 xildhibaan lahayd inay maanta 77dii xildhibaanba dooran yihiin. Waxaa kaloo sharaf weynii ah oo caawa ay iiga dhigan tahay waajibaadkaygii ugu dambeeyey inaan gutay.
Xildhibaanada labada aqal ee la doortay ayaa inta badan waxay ku yimaadeen rabitaanka madaxweynayaashooda, kuwaasi oo la sheegay inay codadkooda jiheynayaan maadaama qaarkood ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka ugu sareysa ee dalka.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lan reegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo haka dhex jari 25tii sananka dambeyti, weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi edeh.